Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Waxaa noo dhalatay habeenkii shanaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kaleeto waa habeen jimco ah, waa jimcihii ugu horeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Allaahuma laka alxamd, Ilaahay ayaa mahadaas oo dhan u sugnaatay. Inta noo harsana Ilaahay nabad iyo caafimaad ha noogu dhameeyo, kuwii acmaashooda laga aqbalana Ilaah naga dhigo. Allaahuma aamiin. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Ramadaan mubaarak wa kullu caam wa antum bikheyr. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Caawa waxaa noo dhalatay habeenkii shanaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waqtiga aad iyo aad ayuu u ordayaa, kuwii ka faa'iideysto Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Caawo waa jimco, lama mid aha habeenada kaleeto. Waa hal habeen oo laba kheyr kulansaday, kheyrka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo kheyrka habeenka jimcaha. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: ina afdala ayaamukum yowmu ljumca, fa aktiruu calaa salaati leylat ljumca wa yowmu ljumca. Maalmaha maalmaha ugu kheyrka badan waa maalinta jimcaha, ee badiya kusalinteyda habeenka jimcaha iyo maalinta jimcaha. Sidoo kaleeto qolka Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alla iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan nebiga, ee kuwa Alla rumeeyow ku saliya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sidoo kaleeto xasuusi ehelkaagii asxaabtaada sida dad badan ee ugu saliyaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam, aad adigana ajar oga heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Sidoo kale waxaa ku jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Dikriga Allah subxaana watacaala badsada, kheyrka badsada, ducooyinka badsada intaa hoosha heysiin. Waxaa jiro ducooyin aada iyo aada u gaaban, haddana faa-iidooyin aada iyo aada u badan, khaasatan xilliga Ramadaanka lagu jiro. Mar walbo ducooyinkaneeti afkaaga ka suulin, sida astakfaarta, inaa Ilaahay ku shukrisid, iyo sidoo kaleeto Ilaahayow naarta iga xureey inaa dhahdid, iyo sidoo kaleeto Allaahuma inii as'aluka aljanna, Ilaahow waxaa ku weydiisanayaa janno, inaa mar walba oo ku celcelisid. Sidoo kaleeto inaa Ilaahay subxaana watacaala ducadaneeti mar walbo aa weydiisatid, Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadik, iyo sidoo kale inaad dhahdid mar walbo Allaahuma balliqnaa leylat lqadr, Allaahuma aamiin. Badsada ducooyinka, dikriga Allah subxaana watacaala. Waqti walba uu kusoo maro, sida uu kusoo maray uu ku dhaafayaa, hadduu ku dhaafana kuuma soo laabanayo. Marka waqtigaaga ka faa-iideyso sida markaas adduunya aakhiraba aa u liibaantid, insha Allah biidnillaahi kariim. Ramadaan mubaarak wa jimca mubaarak. Hana iloobin inaad badisid ku salinta nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.